Waxa weeyaan qolada maaragtay saxaafadda waayadan aad iyo aad baa loogu yar dheeraynaya maamulku ay maaragtay xadhiggii baa ku batay. Waxaan odhan lahaa maamulow, haddaad saxaafadda aad usha ku badisaan, saxaafaddu af bay haysaa, iyadana afka idinku badini. Waxa ka wanaagsan inaad kii hadlaba la xidho, in saxaafaddu maarataane xor maaha la yidhahdo. Waxa ka wanaagsan in la wada shaqeeyo, wada shaqayntaa laga raacan odhan lahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka anu magacaygu yahay Idla Khaliif Muuse, kana hadlaya wixii odhahdayda, waxaan anu odhan lahaa saxaafadda waxa weeyaan xisbiyadii hore talada soo qabtayba may xidhi jirin, wax kastana way hawshoodana way wateen. Xisbiga Kulmiya ha ka daayo xidhxidhiga, dowladdan cusub ha ka dayso. Tii dowladii horeba may xidhi jirin, beri bay ahaayeen. Ha loo daayo madax banaanidooda, shaqadooda suxufiyiinta ayaanu odhan lahaa.
Horta waxa weeyaan qofka saxaafi ka kaale, qofka bini'aadanka ee aan suxufiga ahayn ayaa wuxuu xaq u leeyahay inuu aragtidiisa ku cabiri karo hadal, qoraal ku cabiri karo. Xorriyad waxaa jira, xorriyad qofka bini'aadanka uu gaas u leeyahay. Ninka saxaafigaana uu ka xag jiraa weeyaan ya. Marka qofka saxaafiga ah haddii lagu qabsado ya waxyaabo qalada, waxaan u arkaa anuu mid xuquuqdii dadka oo dhan meel kaga dhacaysa, waayo saxaafaddu maanta bulshada waxyaabo waaweyn bay u haysaa ya. Waxaana weeyaan mid meel ka dhacayaan annaga u aragnaa oo aan ahayn dimuqraadiyad. Markaa maaha annaka dawladda inay marna dimuqraadiyad noo sheegto, marna iyadoo ay ka soo horjeesato maaha oo ay khaladaad ku tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la dhahdaa Cabdisalaan Yuusuf Cabdilaahi. Anugu runaantii waxaan u arkaa xukuumadda Somaliland saxaafadda ay mar kasta kolkaas xadiyada faraha badan leh. Waxaan leeyahay ha laga daayo saxaafadda, waayo saxaafaddu waa muraayadii la iska arkayay. Ninkii muraad la'aan madaxa xirta dee foolxumada ka socota yaa la garanaya. Marka saxaafaddu waxa weeyaan waa muraayadii la iska arkayay. Marka saxaafadduna waxaan u sheegayaa sharciyada saxaafadda u yaalla inay ka xadgudubto maaha, iyaduna waa inay xadgudubkeeda ilaaliso. Tacdiidna lagula kacayana saxaafadda waa in laga daayo. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinayo waa inuu marka uu mucaaradka ahaa waxa uu ku boorin jiray 24 saac inuu saxaafadda xornimo siinayo, inuu saxaafadda tacdiga ka qaadayo, inuu saxaafadda meheresa gaarsiinayo. Laakiin nasiib darro markii xukuumadda ku guulaysay uyuunbay oo saxaafaddii tacdiyo fara badan iyo weliba xarig hanan xad balayn lagula kacay. Marka waxaan leeyahay saxaafadda xornimada loo daayo, saxaafaddana waxaan leeyahay idiguna sharcigana dhaafin.
Xasan Daar Maxamed. Waxaan ka hadlayaa saxaafadda. Qoraalka saxaafadda horta waa shay muhiim ah, dadkuna ay u baahan yihiin. Somaliland Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaan ka oran lahaa, maadaama dadkii saxaafiga madax bannaanaa baad xidhay, beritoolna annaga maad nagu soo socota. Marka fadlan, maadaama madaxweyne tahay, dadkan aad xidhaysid waa dad shiciba, waa dad mustaqbalkii maxaa yeelay wax ku soo kordhinaya, inaad sidaa ka daysid mudane madax. Haddii kale waxa ka soo socda xumo, wax xun iyo maxaa yeelay arrin.
Haddii dadku ay fikirkooda ku cabbirayaan bannaanbax, Siilaanyo waa tii shalay toolaad ku mudaharaadaysay ee weliba inamada bambooyinka sitaa ay garabkaaga marayeen ee lagu tuuriyey ciidanka booliska ee aad kaga hortegaysay dowladdii Daahiriya ee lahayd xorriyatul qowlka yaa la joojinayaa, axsaabtii mucaaradka xuquuqdooda loo diidayaa. Waa Siilaanyo. Haddaba shacbigu waxaad u sheegtaa shalay iyo maanta midkeed waalan tahay.
Waxaan u arkaa xukuumaddan madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo in uu caburinayo xukuumaddii saxaafaddii madaxa bannaan. Markuu loolanka ku jiray ama uu tartanka ku jiray, waxaa gacan qabtay waxay saxaafadda. Maantana inuu iyagii dib jeel ugu celiyo waa nasiib darro.